Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waqtigaa iska yar, sidaa daraaddeed waan bilaabaynaa. Inta yareen ka tegnay maalintii hore oo line keliya hataba weeyaane, oo ah waxyaabaha uu ku jabo masxi cala alkhufeyn, ama goormuu kaa jabayaa ninkii masxi cala alkhufeynka isticmaalayey. Waxaa la yidhi wayabdulu lmasxu bihalaathati ashyaa, saddex siyaabood buu kaaga jabi karaa. Bikhalcihima, inaad iska bixiso dee iskaalshooyinkii, sharaabaadadii, ma garanaysaa, inaad iska bixiso. Wainqidaau lmudda, iyo muddadii inay dhammaato, oo dee qofkii gurigooda iska joogay habeenay maalintii inay u dhammaatay, khalaas. Ta saddexaadna wamaa yuujib alghusla, hadduu maydhi kugu waajibayna dee intaa aad sharaabaadka gashan tahay in la maydhay noqonaya, waa inaad iska bixisa iyadana. Ama saddexdaas siyood ama saddexdaa xaaladood ayaa hawada ka saaraysa masxi cala alkhufeynkii inaad ku sii socoto, saddexdaa xaaladood waayahay. Ayib, maanta waxaan galaynaa markaa mawduuca kale oo isaguna aada u muhiima, oo ah mawduuc atayamum. Atayamum, gebagabaysi. Tayamumka af Soomaaliga gebagabaysi baa la dhaha. Marka ismaano boodhaysi bay yidhahdeen, boodhaysina waa la idhaa.
Waa kuwa geela le, geela boodhka
Dee saasay wadaadada ku maqli jiray fiqiga. Mar maxaa laga idhaa? Boodhaysi. Haye, cajiib. Haye, meel buu la maray. Waayahay, marka bal waxaan arkaynaa haddii alla idhaahdo sideedaba mawduucaas bal tacriifkiisa tayamumow maxaa tahay xagga luqada iyo xagga fiqiga labadaba. Waxaan arki doonaa oo kale shuruudaha uu leeyahay tayamumku. Waxaan arki doonaa waxyaabaha maaragtay asbaabta keenta ama asbaabta loo gebagabaysto ama asbaabta loo tayamumo. Maarka waxaan arki doonaa oo kale haddii ilaha idhaahdo faralyaasha uu leeyahay. Waxaan arki doonaa sunnayaashiisa. Waa iska kooban yahay cashirku, laakiin uu yahay kitaab aad loo soo gaabiyey gaabiyey gaabiyey, waa murakaz weeyaanoo dee waxa maaragtay laga soo qaadayaa uun in yaroo muhiim ah unbaa. Horta jazaahu llahu khayran walaalkeen Maxamuud oo maaragtay xalaqadii biyihii Zamzamka iyo timir iyo maaragtay, maasha Allah, cumro mutaqabala insha Allah, cumro la aqbalo, oo xerta soo xasuustayoo maaragtay ha lagula qaybsaday yidhi. Waayahay, waan u ducaynaynaa. Ayib, wuxuu yidhi marka haddaba balhan bilowne. Waxaa la yidhi wa sharaa'idu tayamumi, shuruudaha tayamumku, tayamumka shuruudihiisu khamsatu ashyaa'a, waa shan shay, shan arrimood. Arki intaanan horta shuruudaha u gelin tayamumka sidiisaba xagga luqada carabiga marka laga hadlayo waxaa la yidhaha alqasdu, wax loo qasto uun baa la yidhaahdaa. Xagga fiqhiga alqasdu ila Saciidi الطaahir limasxi alwajhi walyadayni biniyati istibaaxati الsalaa. Waxaa la yidhahdaa inaad u qasado Camuud daahira, Camuud ciid boor miya ahayd haddeer wixii kale la sheegay, Daahir ah, laguna masaxo gacmaha, wejiga iyo gacmaha, iyada oo lagu banaysanayo salaadii ama wixii kale xataa dee qusli waajib kaaga dhigay, mayri kaaga dhigay, cinda faqdi ilmaa, marka biyo la waayo. Marka waxaa lagu yidhi waa shan shay iyaa horta shuruuddiisa ay tahay oo kow wujuudulcudri baa ugu horey. Wujuudulcudri, cudurdaarkii aad dartii u gebagabaysanaysay ama aad u tayamumaysay waa inuu meesha jiro. Cudurdaarkaasi waa maxay? Bisafarin, Bisafarin, safar waxa loo soo gaar looga dhigay waa madanat faqdi ilmaa oo kale. Maadaama aad musaafir tahay, waxaa laga yaabaa oona dhulkiina aqoonin inaad biyo la'aan ay kugu dhacdo oo way ka badan tahay, yani qofkii muqiimka ahaa, qofkan musaafirkii inuu biyo waayo musaafirkay ku badan tahay, ma og tahay? Markaas waxaa lagu yiri bisafarin aw marad, safar iyo marad. Kow, wa dukhuuli waqti asalaa, markaad gebagabaysanayso salaaddu waa inay soo gashay. Waan sii weysaysanoo salaaddii cishaay baan iminka usii gebagabaysanaya ma odhanaysid. Dukhuulu waqti asalaa, liannahu ma taqaanid intaa in biyaba la heli doono. Waayahay. Wa talabu lmaa, inaad raadca gasho, inaad biyo raadiso, aad ku weysaysato marka aad doonayso inaad tukato ee biyo la'aanina kugu dhacday, waad raadisay. Tacadur isticmaalih, waxa adkaatay isticmaalkii biyaha ayaa kugu adkaaday, ma isticmaali karaysid. Maxaanad u isticmaali karaynin? Xanuun dartii, qabow dartii, maahina biyaha yar baaba, biyaha yar oo waa loo baahan yahay, cabitaan baa loogu baahan yahay, ama wax ku karsasho ayaa loogu baahan yahay, ama nijaas in la iskaga dhaqaa loo baahan yahay. Marka waa la kala awlawiyaadka la eegayaa, markaas sidee loosoo kala horreysiina howlahaas ama u kala muhiimsan yihiin. Marka biyihii yara haddii in yarooda cabto oo maaragtay dhowaan inuu haraad ku dilo aad ka cabsanayso, iska gebagabayso, biyaha yara cabitaankana ha isdhaafinina, iska wado. Wa icwaazuhu bacda alab baa lagu yihi. Icwaazuhu bacda alab, inaad ka quusato, ka quusasho bacda alab, raadin raadca intaad gashay kadib oo aad ka quusatay, oo yacni waxaa la doonayaa meesha aad haday degan yihiinna bal dadkaas inaad gaadho oo salaadiina wakhtigeedii auna weli kaa tegaynin. Meelo masalan shimbira ay ka jiiqjiiq leeyihiin iyo meelo yaga maaragtay hadday meel un loo malaynayo inay wax biyo laga heli karo, inaad adigu bal waxoogaa dadaal gasho. Waayahay. Ta kale, waturaabu aahiru lahu qubaar. Waturaab waxaan lagu gebagabaysanaya inay caro tahay oo daahir ah oo boodh la weliba ayay leeyihiin halkaa qubaar. Bal waayahay, waan arki doonaa qubaarkaasi, waxoogaa waa laga daba tegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay xagga madhabka aan diraasaynayno, madhabka shaaficiga ah, fain khaalatahu jisun, nuurad haddii lagu daro, ay nuuradi ku laaqan tahay meesha, ow ramlun ama quruurax, lam yujzi, ma gudayo buu ku yidhi, ma gudayo, yacni laguma gebagabaysan karo qonayaan buu yidhi. Bal waxoogaa sharax waan ugu noqon doonaaye, laakiin iminka intaa un sii haysa bal horta ma garan. Waayahay. Wa faraa'iduhu, faralyaasha uu leeyahayna waa maxay? Arbacatu ashyaa, afar arrimood ama afar rukni ama afar faral ayaa jira, ama arkaan ama faralyaal, midkaa doontaba waad ku magacaabi kartaa. Kow, anniya. Marka alla markaad gebagabada bilaabayso, dee inaad salaad inaad tukato aad banaysanayso oo halkii weysada oo kale ah inaad niyaddii la timaado. Wa masxu lwajhi, iyo wejigii in la masaxo, walyadayni, iyo labada gacmood, maca almirfiqayni, maca almirfiqayni, ilaa iyo xusullada. Xusullada ma arkaysaa? Ilaa xusulladooda markaa looma dhanna, iyada looma dhannaad maqashiin soo maaha waayadan dambe. Waayahay. Maca almirfiqayn watartiib siiyo, insaa la isugu xijisiiyo. Marka bal horta laqbaynta markaan dhammaynaan xabad xabad meelaha u baahan in tilmaan gaara laga bixiyo aan tilmaami doonaa. Waayahay. Wa sunanuhu, sunnayaasha uu leeyahay muxuu ahaa tayamumku, halaathatu ashyaa, saddex arrimood weeyi. Attasmiya, qof marka ilan markaad weysada aad bilaabayso, alla wixii weyse aad samaynaysaad samaynaysaa horta, masalan niyadda hadday tahay iyo bisinka hadday tahay iyo tartiibta hadday tahay iyo wixii oo dhan waa sidoodii, ma arkaysa? Atasmiya, inaad bismillaah tiraahdo waa sunno weeye fiican. Wax kastoo wanaagsan oo bismillah lagu bilaabina waa naaqus, waa kii xadiisku ahaa. Wa taqdiimu lyumna, inaad midigta ka horeyso, cala alyusra, bidixda, iyo walmuwaalaatu, inaad xidhiidhiso, isku xidhiidhiso, yani aanaad waqti u dhexdhexaysiinin kala fogfog.
Mubdilaad baa jira. Marka mubdilaatu tayamum wax la yidhaahdo, gabagabaysigaad gabagabaysatay waxyaabaha kaa jebinaya waa maxay? Waladii yubtilu tayamum aw yubdilu tayamuma aw yabdulu tayamumu, tayamumka waxyaabaha uu ku burayo halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Maa abdala alwuduu, waa laguu soo duuduubayo, wax alla wixii weyse kaa jebinaya baa lagu yidhi. Wixii weyse jebinaya maxay ahayd? Sooma soo dhigan? Haa, halkii waa in dee la xasuusto, garan oo maxay ahayd bay dee wadaadadu odhan jireen waa iyadii hore. Marka maaragtay ama kelimada aydan la ydhaa, aydan ku noqonaye kol haddii la idhaahdo oo taa lagu noqdo maxaa yaa sabaqayo marka. Ayib, marka maa abdala alwuduu, wax alla wixii weyse jebinaya baa jebinaya isagana. Waxaa kale oo jebinaya waa ru'yatulmaa, waad gebagabaysatay, safar unbaaba ku soo maray ama roobka unbaaba Ilaahay shubay, waxaagi waxba kama jiraan. Marka waa inaad weyse bilowda. Fii gayri waqti waqtigii salaada waqti aanan ahayn. Oo waqtigaas waa maxay? Masalan gebagabadaadii waa dhamaysatay, waa tukatay, taasi khalaas way tegtay, ma arkaysa? Laakiin kolba haddii aad tayamum wadatay oo dee muxuu ahaa aad isticmaalaysay biyo la'aan darteed u isticmaalaysay, salaadiina muxuu ahaa biyana la helay, khalaas hadeeta tayamum dambe meeshaasuu ku hadhay. Maya, salaadihii hore waxba soo celin maysid, wixii kale hadeeta khalaas dee. Wariddatu iyo qofkii de hadduu diintiiba ka noqdo, taasina de waaba arrimo waaweyn baa yimidaba oo salaadba dee salaadiiba waa laysla dhaafay, salaadba waa la isla dhaafay. Waayahay, waxaa jira wax loo yaqaano qofka la kabo. Warkaasina uu badan yahay, soo maaha? Waad jabtay, gacan baad ka jabtay, gacan baa lug baad ka jabtay, waxa bahashi baa lagu saaray, ha amase wax weyn meelahan uba qoon kaa yaalaayo, baasmaa weyn iyo waxbaa lagugu duubay intan waxuun adugu. Marka wa saaxibu ljabaa'ir, dadyowga la kabo ee kabmada u saaxiibi, yamsaxu uu masixi calayhaa dusheeda, wayatayamamu uuna tayamumi, wayusalli uu tukani, walaa icaadata calayhi, soona celin maayo salaadaa uu sidaa ku tukaday. In kaana wadacahaa calaa duhrin, in kaana wadacahaa haddii au nuuraddan lagu geliyey calaa duhrin, daahirnimo, isagoo weyse qaba. Ayib, meesha weyse jabaa'irtaasi waayahay, qofkaa kaban xaaladihiisu waxay noqonayaan, bal horta iyada taa oo odhanaysa haddii weyse qab lagu kabaydaasi runtii way adkaanaysaa, mashaqayna noqonaysaa. Qof kasta oo la kabo haddii la yidhaahdo oo maaragtay wax gacantii ama qoonku kaga yaalla ee qarsoonayd, hadduuna qofkaasi markiisii hore weyse qabin, intaa uu kaban yaho dhan salaadihii ma soo celi baa la odhani? Maya. Waxa weeyaan ama ha weyse qaba ama yaanu weyse qabine, qofkii markuu intii caafimaad qabtay soo weysaysto, meeshiisa markuu soo gaaro gacantiisaasoo yara dee yar qoyan unbuu saa u dul marinayaa meeshii jabiirada ama meeshii kabnayd unbuu saa u marinaya. Haddii waxa weeyaan meeshaasi ay yani waxyaabay sii kala qaadaan culimadu, meeshaasi haddii intii ay dhaafsan tahay qoonka keliya haatay oo meelo fayoobi ay la qarsoon yihiin oo kale, muxuu samayn qofkaasi? Kolkuu weysadiisa dhammaysto ayuu iyadana meeshaa darteed u tayamumi. Qof biyo waaye siduu u tayamumayo kale ugu tayamumi, because meel in la weysaysta ahayd ayaa qarsoon oo maaragtay intii daruurada ahayd in ka badani qarsoon tahay. Sidaa daraaddeed waa tayamum kale ayuu ula imanayaa na waa la yidhi moogta. Waayahay, tayamumka waxaad ogtihiin masalan marka weysada iyada inuu qofku hadduu weysaysto ilaa weysadu ka jabayso aw dee intuu doono salaad ku tukan kara weyse qabkaas oo ilaa ay yani salaadaasi ka burayso. Tayamumku ma lamid ba? Tayamumku lamid maahae, salaad kasta uu u tayamumi, salaad kasta uu tayamumaya, uu gebagabaysani. Wayatayamamu likulli fariida, faral kasta waa u tayamumi. Wayusallii uu ku tukani bitayamumin waaxidin, tayamum keliya haatay, maa shaa inta uu doono ama intii la doono oo min anawaafili sunnayaala. Laakiin salaadihii faralkii wuu u wada tayamumi baa la yidhi mid walba. Way jiraan bacd alculamaa oo odhanaya Maya, waxa weeyaan bedel buu ka yahay, wuxuu bedel ka yahay weysadii. Wax alla wixii weyse qabanayso o dhan buu qabani, oo ay ka mid tahay inuu weyse qab oo kale au qabayo xataa, ma garanaysaa? Marka salaad walba u tayamumistaasi, leanno waxa dhici karta intaas au socdo ama intaa labada salaadood udhaxaysa inay weyse kaleba u imaato ama biyo u helo, ama marka xaaladaha caynkaasa darteed inuu kolka la gaaro salaadii uun au tayamum sameeyo. Masaxaadunbaa taa ku filan, laakiin dee taasi haw siday u suurta gali hadday dhacdo? Ha, taa qasad waxa kaga filan masaxa keliya haate, gacantii oo keliya haate inuu saa ugu masaxo. Laakiin haddii aan la ogeyn ama au garanayo isaga oonan weyse qabin meeshaa la geliyey, tayamumkaasi markaasu maaragtay dee u kabayaa arrintaa iyada ah. Haddii waxa weeyaan waxay kuleeyihi taa dabcan waa arrin iska yar adag inuu intii uun au qofka macnaha meeshii qoonka keliya hate unana lagu ekaadaay way yar adag tahay. Kolley in daruuradu keenaysa kabitaanka darteed in loo isticmaala jirkiisa ayaa imanaysa. Sixidaas in au masaxo, dabadeedna maxaan ku idhahdaa u tayamumo khilaafan min alish min al shikagaas waa yahay. Wayabdulu lmasxu, masxidaas halkaynima kusoo noqon o meel kalean ku noqon, waan dhamaynay soo maaha? Ayib, bal haddaba han sharaxa iyo meelaha u baahan eegitaan gaara bal han aragno. Haddaba waxaan joognaa masalan Ilaahay subxana wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wain kuntum mardaa aw calaa safarin, safarka iyo maradka lagu sheegay, aw jaa axadu minkum min alghaa'idi aw laamastum الnisaa falam tajiduu maaan, falam tajiduu oo aad weydaan biyo aanad haysanin, fatayamamuu, tayamuma, saciidan tayiban, ciid daahira, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum waaydiikum minhu, ciiddaa daahirka xaggeeda kaga masaxa baa la yidhi, wejiga iyo gacmaha. Way dhacdayna, way dhacdayna, way noo soo socotaa, waan arki doonaa. Waxaa kaloo sunnaha ka mida: wajucilat liya alardu, wajucilat lana alardu kuluhaa masjidan wajucilat turbatuha lana tahuuran idaa lam najid ilmaa. Arlada oo dhanna waxaa lanooga dhigay masjid oo meeshaan doonaan ku tukanaynaa. Yani masaajid uun in aad ku tukato ma aha eh, yani waxa weeyaan meel walba inay salaaddii kuugu baxayso iyay taasi iyadu si gaara u tilmaamaysaa. Wa jucilat turbatuhaa lana tahuuran, caradeedana waxaa lanooga dhigay tahuur, ma garanaysaa? Idaa lam najid ilmaa, biyo markaan waayo inaan ku gebagabaysano, aan ku tayamumno, ma arkaysaa? Waa waxyaabihii Ilaahay au ummadda gaarka u siiyey ayay ka mid tahay masjid in arlada oo dhan looga dhigay, ciidana daahir, khanaa'imta la inoo xalaaleeyey. Muxuu ahaa waxa uu yihi maaragtay: man tawafarat fiihi asbaabu tayamumi laysa lahu an yatayamama lisalaati alfariida ila bacda dukhuuli waqtiha. Waqtigeedu markuu soo galo unbaad salaada faralka u tayamumaysaa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: jucilat liya alardu masjidan wadahuuran, faayumaa rajulin, qof kasta oo min ummatii, ummadayda ka mida, oo adrakathu salaa, salaadu ay soo gaadho, salaadi u soo gasho, falyusalli, ha tukado, falyusalli, ha tukado. Macnaha halkaa waxaa laga qaadanayaa buu kuleeyahay sheekhu, dukhuulu waqti salaa adrakathu, ay haleesho salaadii, ay salaadii u soo gashay oo biyo uu ku weysaysta waayey, dee ha tayamumo weeye. Marka inuu tayamumkii la tayamumayo un mar alla markay salaadii soo gasho. Cinda alimaami Axmedna maxaa uu yidhi? Wa cinda Axmed: aynamaa adrakatni asalaa, meel kastoy salaadi igu qabato, hee, tamasaxtu, waan ama waan isku masixi, yani waxaan ciiddaan isticmaali, wasallaytu, waanan tukanay, ay tayamamtu, waan tayamumi, wasallaytu. Faqad dalat riwaayataani calaa ana tayamuma yakunu cinda idraaki asalaa, mar alla markay soo gasho salaaddu uunanay noqonayso, walaa yakuunu idraaku salaati ilaa bacda dukhuuli waqtiha, waqtigeedu inuu soo galo maahina waqti ka horeysa ma noqonayo. Waliana tayamuma, tayamumka, uctubira, waxaa laga soo qaaday tahaaratan lidaruura, tahaaro oo daruuro ah, dahaaro yacni hal kolkii biyo la waayey baa daruuro ahaan loo isticmaalay. Walaa daruurata qabla dukhuuli lwaqti, daruurana waqtiga ka hor looma isticmaali karo mar hadduu waxaan daruuro tahay oo ay necessary noqotay, ma garanaysaa?
Liqowlihi tacaala fatayamamuu saciidan dayiban. Haa, waa halka lagu yidhi maxay? Ha, tartiibta weeye. Liqowli fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, sida laisku xijisiiyey xijisiisay uuna isku xijisi weeye. Fatayamamudu faqsuduu u qasda, wahuwa daliilu fariidati niya maca xuduuthi eesh inama alacmaalu binniyaat. Ayiban taasi daahiran bay sheegaysaa. Marka waayahay, bian laa yakuuna faasilun tawiilu curfan bayna arkaanihi, waa inayna wakhti dheer u dhaxaynin, waa halka muwaalaadka ictibaaran bilwuduu'i liannahu badaluhu, waxuu bedel ka yahay weysaysigii unbuu bedel ka yahay. Saa daraaddeed weysadiina waa anagii muwaalaadka u shardinay, tanna sidii unbay ahaanaysaa dhe. Waayahay, can Abi Darin radi allahu canhu ana rasuula lah sal ly slam qaala wuxuu yidhi: ina saciida ayiba, saciid ayib, ayibkan maxaa laga wadaa? Waa inay daahir tahay caradu oo meeshaa nijaas aanad ku ogeyn. Tahuurulmuslim waa qofka muslimka ah waxuu ku dahaaro qaadan kara weeye ciiddaasi. Wain lam yajid ilmaa, biyo hadduu xataa heli waayo 10 siniina, 10 sano xataa hadduu biyo waayo, ma garanaysa? Yacni waa wax aad daahir bay kuu tahay, aad ku bedelkaaga noqonaysa biyihiidha. Faidaa wujida almaa ama faidaa wajada almaa, qofku markuu biyo helo, falyamasahu, biyaha ha taabto, ha taabsiiyo basharatahu, jirkiisa, yani biyaha ha isticmaalo, falyastacmiloo kale unbay ka dhigan tahay biyahaas. Faina dalika khayr, taasaa khayr ah, ma garanaysa? Oo de asalkii baa loo soo noqonaya. Marka tani asalkii ma ahayne, waxa weeyaan maadaama la waayey biyihii oo asalka ahaa ayaa lagu sii baneeyey daruuro ahaan u sii isticmaasho, si aanad u odhanin hodhow tooliya salaadba dee maxaan ku tukadaa, waxa ma weysaba ma jirte, weysaba ma jirto. Falyamasahu falyatadahar bihi, wahada yadulu calaa butlaani tayamumihi biwujuudi ilmaa basharatihi. Biyaha isticmaalaa la yidhi mar alle markuu biyo helo. Taas waxa kuu sheegaysaa mar alle markaad biyo heshoyna khalaas, wixii meesha uu ka baxayo tayamumka aduu samaynaysay oo dhan. Xadiiskan kale, can Jaabir radi allahu canhu qaala kharajnaa fii safarin, wuxuu leeyahay Jaabir, safar baana, rajulan, nin ayaa waxa haleeshay oo mina annaga naga mid ah, xajarun, dhagax baa ku soo dhacay, fashajahu, uu dakhray, fii ra'sihi, madaxiisuu bash ka kala siiyey ama dakhar xunoo weyn u geystay. Uma ixtalama, ninkii habeenkiibu maaragtay hawaawi ama ixtilaam au helay, ma garanaysaa, janaabo. Fasa'ala asxaabahu, asxaabtiibuu u yimid, waa la iska cusub yahay, moogtahay, cilmi badani ma jiro, ma garanaysaa? Ha, asxaabtiiba u yimid. Markaasaa la yidhi: hal tajiduuna lii ruksatan fi tayamum? Waar heedhahada, tayamumku waa uu jiraaba xataa markaas, moogtahay de, laakiin waxay maqleen un tan uun intan yara gacmaha oo aan weysada hal bedelkeeda. War wax tayamuma ma ii garanaysin? Tayamumku maydhigii inuu halkii maydhiga oo kale ii galayo, bal ka warrama buu yidhi. Faqaalu waxay maa najidu laka ruksatan, waxba anagu arrintaasi excuse kuuma hayna baa la yidhi. Wa anta taqdiru cala almaa, waa adiga nala hadlaya ee iska socdee, waa inaad maydhataa. Wax alla wax cudurdaarahood leedahay ma jiro. Marka iqtasala, saxaabigii waa maydhay, maata, uu dhintay. Dakhar weyn buu ahaa malaha de biyihii kolkay galeen baa infection iyo adduunoo ninkii tiisii bay ku noqotayba. Falamaa qadimna calaa rasuuli lah sal alla alay slam, nabigii markaan u imanay, ukhbira bidalika, arrintii baa loo sheegay. Faqaala wuxuu ihi: qataluuhu, way dileen, qatalahum allahu, allaha laaye, ma garanaysaa? Alaa sa'aluu, armay weydiiyaan, id lam yaclamuu, markay ogaan waayeen iyagu, haddayna cilmi lahayn maxay ninka u lugooyeen oy u halaageen? Miyay weydiiyaan ciddii garanaysa? Fa inamaa shifaau lciyi, qofka aanan wax fahmaynin ama aan garanaynin ama jahli haysto, dawadiisu assu'aalu, waa su'aasha uune. Inamaa kaana yakfiihi, waxa ku filaa uun, an yatayamama, inuu tayamumo, wayacsira, oo ku buusho ama au dhigo, yacsira, wayacsira aw yacsiba, inuu yani dul dhigo baasma ama wax de wax adigu meesha qarinaya, calaa jurxihi, jurxigii mara yar iyo wax caynkaasa, uma yamsaxa calayha, iyada markaa uu yar masaxo un, ma garanaysaa, iyada dusheeda una masaxo, wayaqsila, ou maydho, saa'ira jasadihi, jirka intiisa kalena inuu maydho unbay ahayd. Runtii waxaa la yidhi tayamumka soo degiddiisa asalkiisii waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida in Sayida Caaisha silsilad ay lahayd baa yaa la waayey, oo awrkii ilayn ay wateen meesha uu fadhiyeyba silsiladuna hoos taalla. Waa la iska nagaaday oo meeshana biyo laguma hayo.
Waxaa la yidhi marka waktigii salaaddii baa la gaadhay, biyaa la waayey. Marka Abubakar oo cararayaa soo galay meeshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, meeshii yarada Nebiga uu qayluulada ama uu joogay, iyadoo isagoo Caaisho dhabteeda saa ugu yar jiifo oo gamacsan. Markaasuu dirir wuxuu odhan karayay oo dhan buu Abubakar baad silsilad yar u oolisay, maxaad ummadii baad maaragtay sidan yeeshay? Halkiibuu maxoogaa dagaal badan ku bilaabay. Markaasaa intaa iguma dayna weliba waxaa jiri meeshaa kelidu saa iiga gujinaya kuta saa ma garan aniguna because nebigii baa dhabtayda saa ugu jiifa, isma dhaqaajinin bay tihi, ma nuuxsanaynine, anigoo ilaalinaya nebiga inuu maaragtay au kaco ayaan saa unoo de ana gujadu way igu socotay bay tihi, ma garanaysaa? Marka hadalkii markii ay arrintii Abubakar wuxuu odhan karayay canaana uu yidhi oo meesha uu ka noqday, wax yar kadib waxaba soo degtayba markuu nebigii soo kacay aayaddii aayatu tayamum baa soo degtay, ma garanaysaa, ayaaba soo degtay. Markaasaa waxa weeyaan saxaabi la odhan jiray Usayd ibnu Xudayr ayaa soo maray oo markaasaa wuxuu ihi tani barakaadkiina intii u horeysay uun ma aha, ama barakaadkiina tii yani mid keliya oo barakaadkiina kamid un ma ahayne, ree yaa aala Abubakar, Abubakar aalkiisow barakaadkiina way badan yihiin buu yidhi. Tanna Ilaahay nooga dhigay oolidii la oolay. Marka bahalkii idlaayo loo oolay ama silsiladii loo oolayna awrkii unbaa la kiciyaa la yidhi, waaba iyadoo hoos taallaba. Marka arrintana Ilaah ku daweynayay, ma ogtahay? Ha, arrinta gabagabaysiga iyo xaaladaheeda waxa mararka qaarkood horta tayamumkaasi waxyaabaha waxuu ka dhigan yahay runtii fudaydka diinteenna iyo wanaaggeeda ayuu ka dhigan yahay, iyo in laga xaraj laga dulqaadayo, xaraj laga dulqaadayo ummadda oo au marka biyo la waayo inay dee qofkii au walwal iyo murug iyo maxaan ku seenu tukada saanu au yidhaahda, moogtahay, ma garanaysaa? Marka salaada ahmiyaddeeda iyo weynigeedana waa laga garanayaayo inay salaadii ku dhaafto marnaba. Haddaad biyo weydo sidaa samee, haddaad salaadii kolkii la tukanayo sare joogsan kari weydo, iyadoo ay noo iman doontahay, sidaa u tuka baa la yidhi, oo sidii loo tukan lahaa xataa qofkii kici kari waaye, qofkii biyo waayna wuxuu samayn lahaa. Gaadheen xitaa faaqidu dahuurayn wax la yidhaha, faaqidu dahuurayn ma maqasheen? Faaqidu dahuurayn wax la yidhaha, biyihii iyo waxaad ku gabagabaysan lahayd labadiiba waad weyday, ma garan? Muxuu samayn qofkaas? Gidaar kolka horeba okay buu kuu ahaaye, ma garan? Maya dee haddeer camuudda waan u soo soconnaa. Calaa kulli xaal saciidanta wax alla waxa maa calaa wajhi lardi oo dhan bay iyo culimmadu ku macneeyeen. Saa haddii tafsiirka marka la qaatana, quruurax hadday tahay, hadday gidaar tahay, hadday dhagax tahay, wax alla wixii calaa wajhi lardi ee si uun ay uga mid noqon kara waxaas waa noqonaysaa ayay yidhaahdeen culimada in badan oo kamidihi, ama madaahibtu say u badan tahayba. Laakiin madhabka Shaaficigu waa inuu qubaar leeyahay caradaasi oo lagu gebagabaysanay bay yidhahdeen, yani boodh inay leeyihiin. Boodhkana dabcan lama rabo oo dee inaad intaad saa tidhaahdo ood saa u xuluuliso aad maanta ood gebigaagiiba boodh iska dhigtana lama rabe. Waxa weeyaan gacmaha duldhig, okay, bal gacmihii baad saa tidhi, soo ma garanin? Okay, markaad gacmaha saa u duldhigto waxaa lagu ogol yahay weliba inaad tidhaahdo aad sidaas yani aad iska hadday waxoogaa boodh leeyihiin aad saas kaga tidhaahdo ood maaragtay ka khafiifiso. Dabadeedta waxa weeyaan ha wejigii aad mariso, ma garanaysa? Haddana aad ku dhifato, aad qaaddo ood sidaa intood tidhaahdo sidaa u wado, saa u wado, saa u wado, saa u wado, aad soo wareejiso. Suulkaagii ma taabanaya hadda weli, ogow, waa inuu dul yimaado suulka kale. Haadihi hiya alkayfiya oo ah sidanaa tidhi, sidaas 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 sidaas, saa u soco, u soco, u soco, u soco, wareeji, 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 suulka weli ma la arka se weli way laaqan tahay sidan caadi.
Waxaa la iska khilaafsan yahay.
Hee.
Qaar ba tasayadiin saa masaxo babcada la kala ilaalin, waxaa la bacda la kala dhowrayaaba.
Maya, yani inaad ka khafiifiso boodh hadday leedahay meesha.
Haddii la istaafsiiyo
Ha, maya, gacmaha isku dhifanin iyaga, no, gacmihii sidan ha odhanin mar kale adigoo weli aanan isticmaalin, no.
Haddii istaafsiyo waa buraysaa.
No, ha, sax maaha taas, waa inay sida yihiin. Haddaad iska khafiifinayso gacmaha istaabsiina, sidaas sidaas samee. Marka taasi waa one weji weeyaan, hal weji weeyaan taas. Wejiga kale ee culimada qaarkood amase waxa weeyaan madaahibta badankooda ay yidhaahdeen war Wejiga iyo kafaynka ila ruqsayn bayna ruqsayn. Marka sidaan tidhi wejigaad marisay, gacantii baad haddana sidan tidhi, haddana sidan, waaba intaana waa ra'yiga kale ee culimmada in badanoo ka mid ah ay qabaan. Rusqa, ha, ilaa rusq iyo wan darba keliya haate, mush darbateen. Marka maxaan idhi darbateen mirfaqayn waa madhab Shaafici ha iyo bacd alculamaa ama madaahibta qaarkood. Marka taasi waa sidii loo samaynayey weeyaan. Raajixa waxa ay culimadu kolkay naska eegayaan taas oo ila rusqiga abay iyay u badiyaan ee darbada keliya weliba ah. Waa yahay. Waxaa dhacday nin kale oo isagana nin kale oo u baahday, Abu Hurayra uba ahaa baan u malaynayaa, janaabo inuu ka daahirto. Markaasaa waxa weeyaan mise Yaasir buu ahaa, Yaasir ninkii galgashay inuu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir inuu ahaa baan filayaa. Qof xasuusan magaciisa sax u xasuusana hadduu jiro haynoo sheego, laakiin I think inuu Yaasir, Camaar ibnu Yaasir inuu ahaa. Janaabadii marka waxa weeyaan uu iska dadaalay oo wuxuu yidhi, war dee waa kii maydhigaba ilan jirka oo halkan adna sidii geela ama sidii dameeraha oo kale ugu Galgala ciidda saab isugu gagadiyey moogtahay. Isagana de waa loo soxo, waxa la yidhi, war waxaasoo dhan uma baahnide, inta yar baabad u baahantaa la yidhi isagana, ma garan. Waxaa jirta iyadana dad baa waxay ku odhanayaan, warniyahow camuudani, yani qaar baa waxay sheekadu la yar gaadhay camuud ha la isticmaalaya oo camuuddaa qof muuna bacteria iyo maxay iyo waxyaabo mayna dhici karayn ayay yidhaahdaan baa la yidhi, moogtahay. Taasi marka ugu horeysaba waa laga Saciid oo tayib ah baa la yidhi, oo diintu wax daahiray sheegtay, najaas iyo wax maaragtay meel uun laga shakisan yahay maya. Midda kale waa wax Ilaahay fudayd u fududeeyey ummadda in muxuu ahaayey mar walba salaadii sidaas loo tukado. Haddeer waxaan sheegnay ahayd wax loo yaqaano faaqidu tahuurayn oo qofkii waxbaba waayey, wax alla wax ku tukada, yani weyso, biyo iyo ciid midnaba waayey. Xaaladda siyaabaha qaarkood waa u suura gali kartaa un baan u malaynayaa, meel ku xidhan oo waxa ku xidhan yahayna nijaasa iyo waxa oon la isticmaali karaynin, waxyaabahaasoo dhan baa dhici karaya, moogtahay. Waxaa la yidhi faaqidu dahuurayn, Imaamu Maalik wuxuu yidhi isagu maba salaad haddeeta ninkaas waa iyadu dee Ilaahay maaragtay faraj u fura mooyaane waxba tukan maayo, ma garanaysa. Laakiin Shaaficiyada iyo Xambaliyada iyo waxay culimo badan waxay kuleeyihin maya, uu tukan hodhowna wuu soo celin salaadaas faaqidu dahuureyn. Maya, taasi wixii horta mashaqa ka imanaysa iyadu, wixii mashaqa ka imanaysa, laakiin kolley uun wax waqtiyaal yaryar un bay ka fikirayeen marka iyagu saa leeyihiin oo masalan ay qofkaas wax yar waayo oo kale ama xaalad gaaray la soo gudboonaato. Barafka ah, hee, barafaa lagu tayamum, baraf waa biye. Biyaha qabow waa anagii sheegnay haddeer, waa anagii qofku waxyaabuhu u tayamumaya waxaa kamida la'aansho iyo cabsi laga cabsanayo ama qabow ama xanuun looga cabsanayo biyaha. Marka qabow haddaad uga cabsanayso, taasna waxaa dhacday qiso Sayidina Cabdillahi Camr ibn Alcaas. Camr ibn Alcaas baa waxaa loo dhiibay ciidan yar ama ciidan yaroo ilaalo ah ayaa lagu daray. Meel markay marayaan ayaa waxa weeyaan u baahday inuu maydho, ma maydhana, uu iska gebagabaystay. Isagaa weliba amiir ahaa, uu tujiyey dadkii weliba. Markaasaa waxa weeyaan waa nabigii waa la iskula yimiday dee, rasuul Allow, ninka kani isagoon weysaysanoo alaab iyo maaragtay na tujiyey sidee? Markaasuu nabigu u yeedhay alayh salatu wasalaam, yaa Camr baa la yidhi, ma waxaad saaxiibada ma adigoo junubaa tujisay buu ku yidhi. Markaa wuxuu yidhi, nebi Allow, waxaan eegay buu yidhi qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, anfusakum fa ina Allaha kaana bikum raxiima. Taasaan eegay. Nebigu uu qoslay. Markaasaa waxa weeyaan uu arrintii okeydu u saaray. Marka qabowgaasaan ka cabsaday buu yidhi inaan halaagsamo ama xanuunan ka qaado. Saa daraaddeed baa qabowga haddaad wax biyaha ku diirsata aad weydo, iska gebagabayso.
Marka wax weeyaan, kol haddaad qabowga aad ka cabsanaysa, ha isku maaragtay biyo qabow hana ku weysaysanin, hana ku maydhanine, gabagabaysigaaga iska samayso, gidaarka bac ka sii oo salaa iska tuka marka. Ha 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 ma de alaabta inaan la sii yara wata maahine, lagu talax taga maahine. Haye haye, camuud ma jirto. Ha ha, gidaarka kaarbadka ah haddii uun waxyaabaha uu ka samaysan yahay ay camuud iyo la calaaqa la leeyahay, yes, laakiin haddii kaloo material kale uun uu yahay, halkii saciidkii buu yar khilaafayaa markaa. Ya wax dhulka dushiisa ama wax camuud asal ku leh inuu waxan yahay. Ha, dee boodhkaasi inuu dhas un yahay matalow ma ilaa iyo dhaskaas haddii dee ya dhaskaasi boodh oo kale u noqday markaas, ilaa boodhka halkiisii buu galayaa, yani waa dhici karaysa. Ma waaysid ciid qoyan xitaa waaya. Marka waxaan idhaahayd kolley, yani waxaan idhaahayd asbaabtaa guud ahaan khulaaso kale ugu noqono inay tahay biyo la'aan ama biyo yar buu haystaa laakiin kuma filla, xanuun dartii buu uga cabsanayaa biyaha ama qabow dartii, naftiisa ayuu u baqayaa ama maalkiisa hadduu biyo meel u doonatid yidhaahdo xitaayo, ama xayawaan dadka cuna ama cola iyo waxbaa jira, dadkiisa iyo maalkiisa iyo naftiisa iyuu cabsi ay jirtaa. Waxaasoo dhan yani waa waxyaabaha kuu banaynaya inaad iska tayamumto oonad isku dhibin oonad isku mashaqaynin. Kolley insha Allah baabka tayamumku sidaas iyo intaasaan ku daynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.